Wejigaaga ma leeyahay finan, haar, gadgaduud, saliid, dhammaan waxyaabahaaseti hadaa leedahay? Fiidiyogan bilow ilaa dhammaad daawo, insha Allah. Waxyaabaha ka faa'iidi doontid ayaan ku wadaa maanta. Maanta waxaa ugu talagalay inaan walaalaheyga wejiga ka dhibaateysan waxyaaba oo ani anfacay oo ani tijaabiye oo ani isticmaale aan la wadaago. Aniga wejiga ayaa saliid ayaa qabaa, laakiin nabro iyo haar ma qabi. Saliid ayuu wejigeyga leeyahay, laakiin saa waa loo isticmaali karaa. Haaraha, hadaa haar kaligeed qabto, haarta ayuu kaa saarayaa. Hadaa finan kaligood qabto, finanka ayuu kaa saarayaa. Hadaa saliid kaligeed qabto, saliidda ayuu kaa saarayaa. Ma fahanteen sooma? Hadaa dhammaan isku qabtona, dhammaan wuu kaa saarayaa. Waa hubaal, waana ka heli doontiin, tijaabiya. Wax oo aniga Iqruuj ahaan aan leeyahay ma aha, waa wax aniga anfacay. Meel walba oo joogtid inaad ka heli karto ayaa filaya. Screenshot ka qaado. Intaan haddaa isku isticmaashaan ku dhehe, wejigaaga nuurkiisa ayaa baxaayo. Fin dambe iyo haar iyo iskuma arkeysid. Gadgaduudka wejiga xataa wuu kaa bi'inaya. Waa fahanteen soo maha, walaalaheyga? Sida u isticmaali lahayd iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo magacyadooda dhammaan waan ila wadaagaya, insha Allah. Haddii aa intaas qabto, fiidiyoga subscribe saar, like dheh, si oo asxaabta kale u gaaro, share garay. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan bilaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waalihin salaama meel kastoo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waa mar kaliya walaashiin Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogto, qaybta like-ga naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaliga, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta maxay niin wadaa walaashiin Iqruuja? Maasha Allah, maanta waxaa niin wadaa, walaalaheyga qaaliga ah, saabuun, kareem iyo aloe vera gel ayaa niin wadaa, walaalaheyga qaaliga ah. Inta saabuunta iyo kareemka maxay u fiican yihiin waaye su-aasha marka meesha taalo. Saabuuntanit 7 days ayaa ku qoran, whitening na way leedahay. Whitening oo maaha oo cadaan eh, whitening yar oo iska nuuraayo waaye. Rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Marka muxuu u fiican yahay waa su-aasha meesha taalo, soo maaha? Rag iyo dumar way isticmaali karaan. Ugu horeyn su-aasha meesha taalo ayaa waxaa ah, muxuu u fiican yahay, walaalaheyga qaaliga ah? Saabuuntanit wuxuu u fiican yahay haaraha, saliidda, nabraha ayuu u fiican yahay iyo gadgaduudka wejiga ka oo galo haddaa wejiga ka gaduudan tahay. Sidoo kaleeto haddii wejigaaga oo nabro leeyahay, haara haduu leeyahay, dhammaan ayuu u fiican yahay. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha oo rabaan inay wejiga kareem marsadaan, kareenkan beauty waaye, whitening maaha. Ma fahanteen soo maaha? Waa beauty. Waxaan laga sameeyey waa aragtaan, waa avocado iyo waxaa laga sameeyey, walaalaheyga qaaliga, babaay iyo aloe vera ayaa laga sameeyey. Marka wax oo dhibaato wejiga u geysanaya maaha. Waxaan wejiga waxa waxyaaba badanaa dhibaateeya waa bomaatooyinka. Bomaatooyinka la iska dhaafo, walaalaheyga qaaliga. Bomaatooyinka oo whitening ha la iska dhaafo. Kareenkan waa beauty, waa arki kartiin, soo maaha? Screenshot ka qaata, meel walba ayuu yaalaa. Wax Iqruuji ahaan aniga aan iska leeyahay ma aha, oo aniga Iqruuji ahaan oo laygala soo xiriirayo. Meel alaala meeshaa joogto inaad ka hesha ayaa macquul ah. Screenshot ka qaada saabuunta, kareemka screenshot ka qaado. Aloe vera qof walba ayaa ka seeso. Teeda kaleeto, saabuuntanit aad ay u fiican tahay. Channelka hore waa usoo geliyey. Marka waxaan isdhahay asxaabtaada kaleetooda kugu soo biirta hadda oo cusub na ugu faa'iiday. Saas darteed ayaa mar labaad nigugu soo gelinayaa. Marka walaalaheyga qaaliga, ani saabuuntan waa isticmaalaa mar walbo. Marka haddii oo haarta oo kaa bi'iyo, sidoo kaleeto finanka wejiga, mar hadduu saliid leeyahay, finna ma ka maqnaanayso. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay oo na wax u fiican, wax u roon aana marsanin ama aana iskaga dhaqin sida saabuuntan oo kaleetood, nabarkaas ma baaba'aayo. Waa fahanteen soo maaha? Saliidana sidoo kaleetood ma dhamaanayso. Wejigaaga saliid haduu leeyahay, waa u dhalatay, ma kaa dhamaanayso. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad ka hortagto oo wax baabi'inayo isticmaasho, sida saabuunta hadda. Waa saabuuntan hadaa wejiga ku dhaqato, maasha Allah, wejigaaga haarta, nabraha, waxyaabahaas dhan wuu la dagaalaya. Waa fahanteen soo maaha? Aniga wejigayga wuxuu qabaa saliid, marka saas darteed waa isticmaalaa. Waa fahanteen soo maaha? Haar ma qabi, nabrana ma qabo, walaalaheyga qaaliga ah. Waxaa qabaa kaliya saliidda wejiga. Marka saas darteed saabuunta waxaa sameynaysaa, wejigaaga waa qoynaysaa, waa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeyso.
Ayaa maxaa la dhihi jiray oo kuugu qalalo oo aad cabaar ku hayso ayaa ka dhaqaysaa. Markaa ka dhaqda, kareemka ayaa marsanaysaa. Kareemka marka xoogaa kugu qalalo, wejigaaga qoyan ayaa kareemka marsanaysaa. Marka xoogaa kugu qalalo, aloe veradan ayaa marsanaysaa. Waana aragtaan siday u adag taha. Biyobiyada tii ahayd maaha. Mida biyobiyahan waa isticmaali kartiin, tan adagna waa isticmaali kartiin, wax dhib ah malaha. Marka kor ayaa ka marsanaysaa markuu kareemka kugu qalalo. Wejigaaga lagama sheekey karo, maasha Allah. Fin dambo, haar dambo iyo iskuma arkaysid, walaalahayga qaaliga ah. Haddaa intaas aad toos u isticmaasho, mar walbaba iska isticmaashid, maxay kaa dhibaysaa? Waa wax yaroo basiida, qarash badanna ma joogaan, walaalahayga qaaliga ah. Intaa baxday dukaan tagto, maxaa nabar iga baabi'inayo, maxaa saliid iga baabi'inayo? Horta saabuun sidiisaba inuu fiican yahay qof walba ayaa og, walaalahayga qaaliga. An meeshaan hadda wax boomaato ee niima soo dhigin. Boomaatooyinka waayana waxa dadka wejiga ka gubo oo wejiga ka haleeyo. Ani waan iila talinayaa. Marka saabuun weji ma haleeyo, wejina ma gubo, sidaa waa la ogsoonahay. Kartoonkiisa waa kaasaa, waa akhrisan kartaan, waana ku galgalay kartaan, walaalahayga qaaliga. Saabuuntan iqruuji iska malaha, waa fahanteen soomaa? Meel walbo joogtid ayaa ka heli doontaa. Aniga waan igaga faa'iideynayaa, anigoo aad ii anfacay. Muddo waxaa isticmaaloyaa 2 sano camal ah, waa fahanteen soo maaha? Marka lama rabo inaad iska dhaaftid, waa fahanteen. Wax qarash ah ma joogo, wax yaroo joogaa. Qiimihiisa dadka ogaa doontiin haddaad dukaamanka tagtiin. Wax yar ayuu joogaa, wax badan ma joogo. Wejigaagana kuma arki doontidaa ku dhehe haar dambo iyo fin iyo saliid markaad toos u isticmaasho. Wax 7 bir gudahooda ku dheh ama 5 bir gudahooda mufkaaga dhahayaan. Igu kala baro, tijaabi haddaa qabto haar, haddaa qabto fin, haddaa qabto saliid. Laakiin haddaa tahay dad qof oo dry ah oo wejigeeda wax saliida qabin, oo wejigaaga saliid dhan lahayn oo dry tahay, taas ma ka hadli kari. Laakiinse qofta wejigeeda saliid qabo oo nabrana leh, haarna qabo, intaasba ma focus. Laakiin qof dry ah oo haar qabo ma sheegi kari iyo nabar. Laakiin saliidda nabraha wejiga dadka waxa nabraha ka geliyo waa saliidda. Saliidda u badan, waa ogtihiin soo maaha? Wejiga doo mar saliid leeyahay, nabrahana ayaga ayaa isku soo baxaayo. Haarta sidoo kale wuu u nugul yahay, waxyaabo badan ayuu u nugul yahay wejiga markuu leeyahay saliid. Saas darteed waxaa la rabaa inaad ka hor tagto, wejigaaga quruxsato. Rag oo kaleetood way isticmaali karaan saabuunta, laakiin kareenka iyo aloe verada ma ka hadlaayay. Saabuuntan way isticmaali karaan. Nabro ama saliid haday qabaan, subaxdii iskaga dhaqi karaan markay weysaysanayaan, toosha wuu ka baabi'inayaa saliidda iyo nabraha. Laakiin gabdhaha kareemkaas iyo aloe veradaas ha ku darsadaan ayaan leeyahay. Waa kaasaa, walaalaheyga qaaliga, inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Marka intaas ayuu niila wadaagaya maanta, ayaan jeclaystay inaan niila wadaago waxyaabaha aniga aan ka hele oo aniga isticmaalo ayaan niila share gareynaya, walaalaheyga qaaliga. Waxaana hubin niilama share gareynayay. Tijaabiyo, waa ka heli doontiin. Saabuunta kaligeed hadaa rabtiin tijaabiya, kareenka iyo aloe verada iska dhaafa, waxtarkeeda waa arki doontiin. Hore ayaa fiidiyoga niigu soo geliyo, waa niin sheegay. Mar labaad ayaa hadda oo kusoo celinayaa. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtay inay ka faa'iidaystaan ayaan jeclaystay. Gadaal dambe ayuu jiraa fiidiyogaasi, ma dhawo. Marka walaalihii, fiidiyoyaal badan ayaa ka sokeeyo, saas darteed ama la arki waaya isdheh. Mar labaad ayaan igugu soo celiyay. Aniga mar walba ayaa isticmaala saabuuntan, gurigeyga lagama waayo. Marka walaalaheyga qaalige, waa mahadsantihiin daawashada fiidiyogeyga, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Asxaabtaada kale la wadaag video haduu kusoo gaaro, share garee, subscribe haduu ku weyn subscribe saar, waa iga codsi. Like videoga, like saar, waa noo dhiirigelin. Waa mahadsantihiin, walaalaheyga qaaliga. Saabuunta rag iyo dumarba waa isticmaali karaan, sidaa hore niigugu sheegay. Kareenkii aloe veradana dumarka ayaa ku darsanayo. Kareenkanito waa beauty, wax kiimika ah malaha, walaalaheyga qaaliga ah, waa beauty cream. Laakiin hadaa boomaatooyin iyo waxyaabaa loo joogo aa ku darto, ayuu dhibaato kugu sameynaya wejiga. Boomaatooyinka aad iyo aad ay wejiga u dhibaateeyaan, maqaarka wejiga ayay dilayaan. Iska daaya, walaalaheyga qaaliga. Waa mahadsantihiin. Next video kale oo qurux badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.